Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo xiisadda u dhexeysa Madaxweyne Waare iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo meel xun gaartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo go'aan adag ka qaatay xiisadda kala dhexeysay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xaaf uu tegi waayey gurigiisa ku yaala magaalada Muqdisho? Madaxweyne Farmaajo AMISOM kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ka dhan Al-Shabaab oo ka soconaya deegaanada gobolka Gedo. Maxaa sababay ganaaxa ay muteystay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka? Iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo baaq muhiima u jeediyey dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo sabskraibdha janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaafado ka tirsan magaaladaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayay erayo ay uga soo horjeedaan Hirshabeelle, gaar ahaana Madaxweyne Waare, waxaana ay sidoo kale dibadbaxayaashu taageero u muujiyeen guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sida aan wararka ku helnay, dadka dhigayay banaanbaxa ayaa dhagxaan ku xiray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyne, waxaana uu banaanbaxu saameyn ku yeeshay qaybo ka mid ah magaalada. Dibadbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin ka dheedhi dhibaatada Hirshabeelle ay ku hayso gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle dooni mayno, annaga ayaana aayahana ka tashanayna. Banaanbaxan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo aaday xilli xiise siyaasadeed ay ka jirto magaalada Beledweyne kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle uu xilka ka qaaday guddoomiyihii Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isna ka biyadiiday xilka qaadistaasi lagu sameeyey. Dhinaca kalena Madaxweyne Waare ayaa go'aan adag ka qaatay xiisadda kala dhexeysa guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan xilka ka qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilka qaadistaas ka dhex dhalatay xiisad xooggan. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa diiday inuu banneeyo xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka, islamarkaana u wareejiyo xilka kadib markii ay u tageen waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa haatan qaatay go'aan ah in si qasab ah xilka looga qaado guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed lana soo xiro, iyadoona ay xusid mudan tahay in Dabageed uu wato ciidan aad u badan oo isaga taabacsan kana soo horjeeda xilka qaadista lagu sameeyey. Warar kale oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan qorsheynayaan inay farageliyaan xiisadaasi, waxaana xubnahaasi ku jira xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Xilka qaadista Dabageed ayaa timid kadib markii uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxyaabaha la isku khilaafay ayaana waxaa ka mid ahaa hanaanka loo marayo canshuuraha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu shaaciyey sababta uu u tagi la'yahay gurigiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay cadaadis uu maamulkiisa kala kulmayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xaaf culayska ka haysta dhinaca dowladda federaalka inuu keenay inuu tegi waayo gurigiisa ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ku adkaatay inuu tago Cadaado inuu diyaarad ku dul marmooye. Culayskana haysta ayaa sababay in hal sano aan tagin gurigayga Xamar, Cadaadana diyaarad baan ku dul maraa, laakiin intaas oo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xaafa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mashaariic ay hore u ballan qaadeen inay ka fulinayaan deegaanada Galmudug aysan waxba ka soo qaban. Xaaf ayaa sidoo kale beeniyey inuu jiro khilaaf kala dhexeeya madaxda Ahlu Sunna, waxaana uu xusay wararka la baahiyey inay ka dambeeyeen dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay doorka AMISOM ay ka ciyaareyso xasilinta Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go'aanka ah 2472, kaasi oo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana Golaha Ammaanku uu ansixiyey in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya si waafaqsan qorshaha ku meelgaarka ah ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Soomaaliya si ay gacan uga geysato Soomaaliya dadaalkeeda ah in la xasiliyo dalka lagana saaro Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka ah waa inay sii socdaan, Al-Shabaab waa in la xakameeyaa, ayuu Ambasador Madeira ku sheegay wareysi uu bixiyey kadib markii uu shirka soo ilaaday. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Danjire Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qeybaha amniga, gaar ahaanna waxay si aad ah diiradda u saareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM ee Sabiib iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tani waxay ku tusinaysaa tayada ciidamada SNSF ee hubinaya in dadka Sabiib iyo Bariire iyo hantidoodaba ilaaliyo oo aysan jirin jidgooyooyin sharci darro ah oo aan lahayn canshuur sharci darro ah ama meel ka dhac loogu sameeyo, ayuu yidhi Ambasador Madeira. Ugu dambeyn, wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ka wada deegaanada gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ayaa howlgallo baaxad leh ka sameeyey deegaano ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad, guutada 10aad, qaybtiisa 43aad, Dhamme Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka saareen deegaano ka tirsan degmada Baardheere ee dhacwaabiga labadiisa gedi. Waxa uu sheegay taliyuhu in howlgalladan ay soo socdeen ilaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyagoo Shabaab ka saaray 35 kilomitir oo iskuweer ah halkaas oo ay maamuli jireen. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalku waxay sheegeen in si isku mid ay uga socdaan gobollada dalka oo dhan, waxaana horey ugu dhawaaqay madaxda ugu sarreysa dalka, taasoo haatan maraya meel wanaagsan. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay la kulmaysaa ganaax culus, iyadoo markaasi arrintaasina sabab looga dhigay hadaladii kululaa oo dhawaanahan bay jeedinaysay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in dhaqaalaha ololihii doorashadii Mareykanka u adeegsatay si gaar ah. Guddiga maamula dhaqaalaha ee Minnesota ayaa sheegay inay jebisay xeerka gobolka, waxaana ay saareen ganaax lacageed. Guddiga ayaa sheegay in Ilhaan ay isticmaasho lacag gaaraysa $3,500 oo ay ku bixisay safar ay ku aaday Florida iyo qeyb ay ku bixisay canshuur celintii ay samaysay. Waxay guddigu sheegayaan inay heleen caddeyn ah in Ilhaan Cumar kooxdii ololaha u qaabilsanayd ay iibiyeen tigid diyaarad oo Boston ay ku tagtay, halkaasoo ay uga qayb gashay kulan siyaasadeed. Sidoo kale qayb waxaa lagu bixiyey hotel ay ka degtay Washington DC oo ay uga qayb gashay wareysiga shirka UN ee Gallup. Sida uu ku warramay raadiyaha shacabka ee Minnesota, Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagta ay u adeegsatay safarkeedii Chicago si ay uga qayb gasho abaalmarin la siiyey iyo dhaqaale ururin ay samaysay. Sida uu qabo sharciga gobolka, safarada waa inay noqdaan kuwo la xiriira arrimaha xafiiska. Sida guddigu uu sheegay, Ilhaan Cumar waxay ahayd wakiilka gobolka markii xeerka lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaa Ilhaan lagu helay in $1,500 lagu bixiyey arrimo la xiriiray sixidda canshuur celinteeda, taas oo aan la xiriirin ololihii doorashada, waxaana ay dalbadeen in la soo celiyo, waxaana la saaray ganaax gaaraysa $500. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in arrintan ay ka dambeeyaan dana siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay kooxdeedii ololaha waxay ku sheegeen inay ku faraxsan tahay in baaritaankan uu dhammaaday, ayna ka go'an tahay inay u hoggaansanaato guddiga waxa uu soo saaray. Bilo ka hor markii lagu dhawaaqay in Ilhaan Cumar ay ku guulaysato doorashadii Mareykanka oo ay xubin ka noqoto aqalka Koongareeska Mareykanka, waxaa xigay dabaaldegyo waaweyn, maxaa yeelay waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow oo muslim ah oo heerkaasi gaarta. Haatan xaalkeeda sidii hore waa uu ka duwan yahay, oo waxaa maalinba maalinta ka dambeysa ay heshaa fariin cagajugleyn ah. Tan iyo markii la dhaariyey, Ilhaan waxaa ka soo yeeray dhowr hadal oo Mareykanka ka abuuray duufaano siyaasadeed. Donald Trump oo ololihiisu uu ku dhisan yahay soo gelito naceeb ayaa si weyn uga faa'iidaystay hadallada Ilhaan Cumar. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray baaq ku wajahan shacabka ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka, gaar ahaana siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo dadka kale ee muhiimka ah ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Warshiikh, inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo bacaad fadhiya, taasi oo wax ka tari doonta isku socodka dadka iyo gaadiidka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Warshiikh inay gacmaha isqabsadaan ayna u soo jeestaan horumarka gobolka, gaar ahaana degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo arrimaha ammaanka degmada. Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ka mid ahaa siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta, odayaasha iyo waxgaradka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana shacabka ku nool degmada Warshiikh, inay ka shaqeeyaan horumarka degmada, gaar ahaana dhinacyada ammaanka degmada Warshiikh iyo deegaanada hoos yimaada oo mararka qaar la sheegay inay dadku ku waxyeeleeyaan maleeshiyaad. Gudahaana daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xig aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu tacaala wabarakaatuhu.